Guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka wasaaraddaasi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta marka hore bahda saxaafadda waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Axada oo bisha May ay tahay 15, waxaanu halkan kulan iswaraysi kula yeelannay guddida BAC la yidhaahdo ama dabagalka maaliyadda qaranka. Waxaanu iska waraysanay howlo fara badan. Wadahadalkaasna wuxuu noogu dhacay jawi aad iyo aad u wanaagsan, inakoo gudanayna xilkayaga. Ilaa adugu 3 saacadood iyo barh baan u malaynaya ayuu nagu qaatay. Si fiicanna waanu isu fahanay, wada shaqayn wanaagsanna way naga dhaxaysaa insha Allah. Halkaas baanu kasii wadi doonaa. Runtii waxyaabo badan baanu dul marray oo isdul taagnay oo ku saabsan cashuuraha iyo maxaan idhahday wixii jira mataqaan xagga khadamaadka ay wasaaradaha qaadan, hay'adaha qaar ay ka qaadan dadka, shirkadaha aanu la leenahay macaamilka iyo kontraatyada. Ugu badnaa runtii tacriifaadka miisaaniyadda way badnayd.
Xildhibaan, miisaaniyadda, wasiir, miisaaniyadda soo gudbiseen waxay xildhibaanadan guddidan cabasho weyn ka muujinaysaa shirkadda Sahal. Shirkadda arrinteeda ma ka qanacsan?
Shirkaddaas si fiican baanu uga wada hadalnay, waxaanan filaya inaanu iska qancinay. Aad baa.
Waa Badri Muxiidiin Xuseen Badriwax, telefishinka caalamiga SomNews TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.